Wasiirkii difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa toos loo geeyey goobaha ay difaacyada hore ee dagaalka uga jiraan ciidamada Waqooyi Bari, iyadoo halkan uu ku soo arka waxyaabo lama filaana. Ciidamo u diyaarsan in ay qaranka Soomaaliya difaacaan ayuu halkan ugu tegey. Arrimo badanaa laga soo calaamadeeyay booqashada Fiqi ee furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada Waqooyi Bari ay joogaan, iyadoo la leeyahay Fiqi waa mid ka mid a ragga ugu geesisan ee xilligan la arkayo, maadaama uu dhexda ka istaagay kumanaan ciidamo ah, kuwaas oo uu kusoo dhex dhuuma kara cadow. Ma aha micnaheedu inay iyagu cadow yihiin, laakiin mashino noocaana ayaa jira, maadaama ciidamo hubaysan inta badan mas-uuliyiintu aysan dhex istaagin haddii ay booqanayaan meelo noocaanana, ciidamada xaaladooda lala socdo, khasnadaha laga bixiyo qoryahooda. Laakiin Fiqi meeshaan uu dhex tegay, hadalhaynta arrintan laga yidhi Somaliland oo uu kaabiga u tegey Axmed Macalin Fiqi, xilli dhinacyadu ay handadaada hawada isu marinayeen tan iyo markii khilaafka dhinacyada uu qarxay. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa booqashada iyo arrimaha lama filaanka ah ee wasiirkii difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi kusoo arkay jiidaha hore ee dagaalka ee ciidamada Waqooyi Bari ay ku sugan yihiin. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey, macluumaad soo baxaya oo sheegaya in qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ee la filayay in caleemasaarka Firdhiye ay ka qayb galaan ay iska diideen arrintan. Haddaba yaa ka mid a ragga diiday? Waxaan soo gudbinaynaa xogta arrintan la xiriirta iyo waxa ay ku diidan yihiin. Qodobo kalena waanu idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo booqashada Fiqi ee difaacyada hore ee ciidamada Waqooyi Bari joogaan maxay ka dhigan tahay? Yacni in Fiqi tago oo uu baxo oo uu tago ciidamada Waqooyi Bari aagaga hore ee ay dagaalka uga jiraan, maxay ka dhigan tahay? Fariin nuucee ah ayay diraysaa? Tan kale, in Fiqi ku dhiiraday inuu kumanaan askari oo qasnadahooda u buuxaan, qoryahoodiina ay yacni hubaysan yihiin, uu dhexda ka istaago, maxaa iyana lagu sifay karaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa galabta qaaday tillaabo xasaasiya oo aada loo hadalhayo kadib markii uu baxay iyadoo uu la socdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, islamarkaana ay tageen difaacyada hore ee ciidamada Waqooyi Bari ay joogaan ee u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari. Fiqi oo si caadiya u labisan ayaa hore u raaca Firdhiye, iyadoo la geeyey islamarkaana dhexda laga istaajiyo kumanaan kun oo askari, kuwaas oo u hubaysan si inaba aan caadi ahayn, waana ciidamada jooga difaaca hore ee dagaalada ee halkaa uga jira in ay ka difaacaan Somaliland. Haddaba Fiqi ayaa markii uu halkan tegey arrimo badanaa lasoo calaamadeeyey. Arrimaha lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid a Fiqi inuu dhex istaagay intaasoo kun oo askari isagoon wax baqday, waa wax cabsi ah aysan ku jirin, maadaama yacni marxaladaha noocaana marka ay jiraan ama qof mas-uula, wasiirkii difaaca Soomaaliya iska daayay, dhowr jeer waxaa dhacday in ciidamada marka qof mas-uula uu dhex tago ay waa mid ka mid a ama xarash uu haayo ama argagixiso ha ahaado, ha kusoo dhex dhuunto, yacni qaab farsamaysan loo dilo. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Soomaaliya meelo badan oo ka mid a, si gaara koonfurtan, dhacdooyin noocaasa ayaa ka dhacay, iyadoo dhowr taliya ciidan saas loo dilay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Fiqi khatar weyn oo u bareeray, inkastoo geesinimo uu muujiya, laakiin arrintan uu sameeyey waxaa waaye nin geesiya ayaa ku dhiira kara. Fiqina wax cabsiya isagoo uun muujinayo ciidamada dhex istaagay, saasaa la leeyahay. Haddaba Fiqi fariin uu halkan ka diray markii uu ciidamada iyo difaacyadooda hore tegey, fariinta uu diray si kooban ayaan isla daawanaynaa.
Ciidan, asalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani Inta aan ka warqabo, cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirtaa.
Waxaa la leeyahay marka Fiqi dhoolatus weyn ayuu maanta sameeyey, iyadoo uu istaagay difaacyada hore ee ciidamada Somaliland ay ka difaacayaan ciidamada Waqooyi Bari. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Fiqi fariinta uu diraya maxay tahay? Maxaa arrintan ay ka dhigan tahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, iyadoo magaalada Laascaanood ay ku qulqulayaan wafuuddii ugu badnayd oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari, ayaa hadda xogo soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed qaarkood ay diidayaan ama ka cagajiidayaan inay tagaan Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka Firdhiye. Xogaha aan helayna ayaa sheegaya in la soo xigtay ilo ku dhow maamulka Cabdicasiis Lafta Gareenna laga soo xigtay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu yacni saaxiibadiisa u dhow u sheegay inuusan ka qaybgalayn caleemasaarka Firdhiye. Mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaan ka soo xiganay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu madaxweyne Xasan Sheikh ku wargeliyey inuusan awoodin inuu Laascaanood la tago. Ilaa iyo hadda lama oga sabab rasmi ah oo Lafta Gareen uga cududaarta arrintan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xubnaha kale ee qaarkood ee dowlad goboleedyadana iyaguna ay ka cagajiidayaan. Haddaba arrintan waa waqtiyada soo socda ayay kala caddaan doontaan. Adiga berri iyo maalinta ku xigta, Jimco ilaa Sabti, ayaa la ogaa doonaa cidda ka qaybgalaysa caleemasaarka Firdhiya iyo cidda diidda, iyadoo hore loo sii ogaa in madaxda Puntland iyo Jubbaland si cad arrintan ay uga soo horjeedaan, iyagoo xitaa dhismihii maamulkaa diidanaa oo ilaa iyo hadda hambalyo iska daayay diidaba ka soo horjeestay jiritaankiisa. Haddaba daawadayaal, arrintaana aragtidaada ka dhiibo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Waxaa la odhan karaa Ciise Maxamuud Puntland waxba kama asaasin. Ciidanka Jabcaale waa nin ciidan reer Puntland, haddeeraan aaminsanahay, haddeer bay yihiin. Systemka u aadana waa systemka shalay uga dagaalamayeen. Mushaarka ay qaadanayaan waxa ayaa lagu mashquuli, ma garata? Waa tegi karaan, anaa tegi kara, Puntland aadi karaa. Harti u soo kortay waa rabnaa. Shan jeer haddii loo, shan meel haddii loo kala go'ayo waa rabnaa. Xildhibaanadii Dhulbahanta ma ka baxeen Puntland? Waa maya, soo maaha? Wasiirada ma ka baxeen? Soo maaha? Waa maya, soo maaha? Meeshan cidna waxba kuma kala goosan. Hadda dadkan hankooda iyo hamiiladooda shalay waa waxa u dagaalamaya wiilasha u leedeen. Xarumaha difaacay joogaan, Buuhoodlay mushaar laga bixiyaa, Puntland ka bixisaa joogta, difaacay joogaan, xaggay joogaan. Puntland waa dowlad isku filan. Horta ciidanka Puntland maamulka waqooyi waa aadi karaan waqooyi bari, waayo meesha xaduud lama kala jarin, dalkan lama kala jarin. Anigu system ahaan waxaaba aaminsanahay waqooyi bari iyo Puntland inaysan weli kala go'in, waayo meel wax lagu kala go'ay iyo meel wax lagu kala qaatay harti ma aan ogeyn. Dhulbahanta Puntland waxba ka dhiseen, Warsangelina wax ka dhiseen. Ciidankan hadda tegay oo hadda Puntland ka tegay oo Khaatimo aadayna waa ciidan Puntland. Waxaa la odhan karaa Ciise Maxamuud Puntland waxba kama asaasin. Ciidanka Jabcaale waa nin ciidan reer Puntland, haddeeraan aaminsanahay, haddeer bay yihiin. Systemka u aadayna waa systemka shalay uga dagaalamayeen, ma garatay? Ayaga uga dagaalamayeen, iyaga u aadeen. Mushaarka ay qaadanayaan waxa ayaa lagu mashquuli, ma garatay? Waa tegi karaan, anaa tegi kara, Puntland aadi karaa, ma garatay? Sidaa aragtida ka qabo wey. Meeshana cidna waxba kuma kala jaran. Haddii maamul harti dhisanayana wada fadhi baa lagu ballansanaa, wada fadhina cid iskuguma imaan, ma garatay? Marka annagu dowlad soo korordhay oo harti u soo kortay waa rabnaa. Shan jeer haddii loo, shan meel haddii loo kala go'ayo waa rabnaa. Laakiinse wada fadhi xildhibaanadii Dhulbahanta ma ka baxeen Puntland? Waa maya, soo maaha? Wasiirada ma ka baxeen? Soo maaha? Waa maya, soo maaha? Meeshan cidna waxba kuma kala goosan. Haddana shir baa la wada qabanaya. Meesha tan xoogaa Xasan baanu ka daasanaynaa xoogaageenna, ciidamaduna xoogaagooda ha ka soo qaateen, annaguna waa ka soo qaadanaa. Wixii kaloo tageen ha ka soo qaateen, ismaduna ha tageen. Dadkan hankooda iyo hamiiladooda shalay waa waxa u dagaalamaya wiilasha u leedeen. Hankooda iyo himiladooda waa dhisaynaa keliya inay aadno oo aan la oranaysa oran reer Puntland baa waxa weeye shalay waa camirnaya, annagana ha noo camireen, waan rahaa, ma garat? Markii wax la kala goosana shir harti fadhi buu isku wada imaanaya. Intii maamul loo kala go'ayana markaasaa la tashanaya. Caqabadoo ka imaan karta ma jirto, ma garatay? Ciidanka Puntland meel kasta joogaan, waa dad isku filan Puntland. Kuwaasay xarumaha difaacay joogaan, Buuhoodlay mishaar laga bixiyaa, Puntland ka bixisaa joogta, difaacay joogaan, xaggay joogaan. Puntland waa dowlad isku filan, ciidamadooda meel kasta waa tegi karaan. Ciddii la caawinayana amni ahaan loo caawinaya way caawinaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliyeed waa imaan karaa, meel kastuu ka tegi karaa, aan mucaarad looga ahayn. Saas anuma qaba. Meesha aa systemka stateka aan ogolayn, stateka ogol waa tegi karaa.
Kaan ogolayna wada fadhi baa lagu dhamayn karaa, waa intaa bis.
Annagu waxaanu ogeyn iyagoo habeenkii dadka diiwaan geliyo oo si dhuumaalaysiya habeenkii qofka inta la kaxeeyo baa guri halkaasoo mugdiya habeenkii lala geliyay. Maayar ku-xigeenkii baan arkayo shalay hadlaya, dhaqaalay bixinayaan ciiddaa ka badan si qofka xataa la diiwaan gelinaya indhahay faraha laga qaadayo, lacag baa lagu diiwaan geliya, lacag baa loo dhiibaya. Marka maayar ku-xigeenka waxaan u malaynaya qolyahaasuu ka mid noqday. Annagu kaa malayn mayn inaa waxa weeye dadka dhibaatada ku haya waddanka aad tiraahda hala soo dhaweeyey. Marka xilligii mataqaan 2017-kii inay ahayd baan filayaa, xilligii madaxweyne Cabdiweli baa waddanka madaxweyne ka ahaa, baa laga saaray halakan intay iyagoo saasoo kale si dhuumaalaysiya wuxuu diiwaan gelinaya. Reer Garowe waxaan ka codsanaya iyaguna in arrintaas inay ka dhiidhiyaanin oo kacaanin. Waa dhib weyn bay arrintaas iyadoo ruuxadu khatar aysan waxa weeye aan la dhayalsan karin bay waddanka ku hayaanin. Marka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ka kacaanin, maadaama dowladdii hoose ay iyagiiba u gashay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadana halkan baaq baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay arrintaas si deg dega warqad uga soo saara. Iyaga ruuxeedu, wasaaradda ruuxeedu waa hurdaa baan u malaynayaayo, inaysan ka war la'ayn baan filayaa. Magaalada Garowe ayaamaha kan waxaa jira qolo Talyaaniga laga soo xawilayo, Talyaaniga ka socoto oo dadka indhaha iyo faraha waxa weye ka qaadayso, oo si dadku hadhow qofku meel ma aadi karo. Afrikada xataa Afrika Nairobi intaa jira ma gaari karo qofku. Qoladii dowladda hoose oo la islahaa waxaa kan iyagaa tilaabo ka qaadaya, maayar ku-xigeenkii baan arkayo shalay hadlaya oo waxa weeye wuxuuba iyagiibaba wuxuu ku dhiiri dadkii iyagiiba wuxuuba ku dhiiri gelinayaa inay dadka isdiiwaan geliyaan oo indhaha iyo faraha laga qaado oo dhiba. Waa guddoomiye ku-xigeenka dee, maayar ku-xigeenka baa waxa weeye ninkan sheegayo. Marka waa haddii waa dadkii la rabay inuu dadka ka qabto oo isagu mas'uuliyadda hayo iyo marka taas maaha waxaan filaynay, wax shacabka reer Garowe filayaanna maahan. Nimankaas dadkaasu dhibaatay waddanka ku hayaan. Awal waxaama ogaa anugu iyagoo si dhuumaalaysiya u shaqaysto habeenkii dadka diiwaan geliya. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, waxa weye arrintaas waa ku degdegtay, ka qaba ummadda dhibaatada ha ku sii dayn. Dadkaasu annagaa og dhib bay ku hayaan waddanka, dhib aysan weliba kasoo kaban karin bay ku hayaan. Marka annagu xilligii mataqaan 2017-kii inay ahayd baan filayaa, xilligii madaxweyne Cabdiweli baa waddanka madaxweyne ka ahaa, baa laga saaray halakan intay iyagoo saasoo kale si dhuumaalaysiya wuxuu diiwaan gelinaya. Marka guddoomiye, kaa aanu filimayn inaa dadkii dhibaatada ku hayay degmada Garowe aad soo dhaweysid oo aad tiraahda la iska diiwaan geliyo. Waxaanu kaa malaynayna inaad tilaabo qaadido. Marka dowladdii hoose, wasaaradda arrimaha gudaha iyada ruuxeedu doorkeedii waa ka maqan yahay meesha. Doorkii dowladda hoosena waanu aragnay, qoladiibaba iyagu u galeen. Marka waxa weeye shacabka reer Garowe waxaan ka codsanaya iyaguna in arrintaas inay ka dhiidhiyaanin oo kacaanin. Waa dhib weyn bay arrintaas iyada ruuxadu khatar aysan waxa weeye aan la dhayalsan karin bay waddanka ku hayaanin. Annagu waxaanu ogeyn iyagoo habeenkii dadka diiwaan geliyo oo si dhuumaalaysiya habeenkii qofka inta la kaxeeyo baa guri halkaasoo mugdiya habeenkii lala geliyay. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda hoose tillaabada ay qaaday, dhaqaalay bixinayaan ciiddaa ka badan si qofka xataa la diiwaan gelinaya indhahay faraha laga qaadayo, lacag baa lagu diiwaan geliya, lacag baa loo dhiibaya. Marka maayar ku-xigeenka waxaan u malaynaya qolyahaasuu ka mid noqday. Annagu kaa malayn mayn inaa waxa weeye dadka dhibaatada ku haya waddanka aad tiraahda hala soo dhaweeyey. Marka dhaqaale aan caadi ahayn bay bixinayaan. Waxba yaan dhaqaalaha laa khatarta ka dambaysa dhaqaalaha baa wax kasta ka daran. Marka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ka kacaaniin, maadaama dowladdii hoose ay iyagiiba u gashay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadana halkan baaq baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay arrintaas si deg dega warqad uga soo saara. Iyaga ruuxeedu, wasaaradda ruuxeedu waa hurdaa baan u malaynayaayo, inaysan ka war la'ayn baan filayaa oo ay joogaan ka warqabaan waxa meesha ka socda. Marka arrintaas khatarteeday leedahay, waa inay si deg dega shacabka reer Garowe ay uga kacaaniin. Haddii Garowe ay waxa laga hirgeliyo, deegaanada kalena waa kusii faafaysaa. Marka arrintaas si deg dega in looga hor yimaadaan ugu baaqayaa caasimaddu inay arrintaa ka digtoonaadaan oo aan lagu gaadin. Wixii lagu gaadana hadda waaba lagu gaaday, laakiin wixii hadda wixii kale waa inay ka digtoonaadeen. Arrintaan kacdoon waa in laga sameeyaa weliba deg dega. Arrintaanu ma ahan arrin la sahlan karo.
Mana aha, waa arrin khatarteeda huwan weeye. Ma aha shacabka caasimadda waxaan ka codsanayaa inay waxa weeye arrintaas kacdoon ka sameeyaan weliba.